Xukuumaddu iyadu ka tirsanaa annaga aabbahayo 34 sanana uu ka shaqaynayay intuu waddanku taagnaa. Sababta meydkiisa oo 18 cisho ku jira talaagada loo xurmayn waayey ee xabadda looga dul riday ayaanu u baahannahay.
Annagu go'aankaygu waa halkii aan maalintii hore dowladda la qaadanay oo ahaa inaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xidhan channelka Team Saadiq. Waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii koowaad ee aad kasoo muuqato YouTube channelka Team Saadiq, please waxaan kaa codsanaya, walaalo, subscribe inaad saarto, like iyo sharena aanad ka ilaawin. Haddii ay tahay qof hore ugu xidhnaan jiray YouTube channelka Team Saadiq, waxaan kaa codsanayaa in aad like iyo share noo saarto. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha leh, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena cusub. Asxaabey, waxaan idiin wadnaa barnaamijyadii ugu dambeeyey update-ka ahaa ee saacadii ugu dambeeyey gilgilaya social media. Haddaba asxaabteeda sharafta leh, waxaan idin siin doonaa in yaroo hordhaca oo aad kusoo daawan doontaan muuqaalada aan idiin wado barnaamijka. Barnaamijkuna caawa waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Soo dhawaada.
Haddii uu jiro qof deyn ku leh, walaalayaal, diyaar baanay, anaa bixinaya, ha la ii sheego. Qof deyn ku leh hadduu jiro, marxuumka maanta inaga hooseeyee dhintay, inta aan la aasin anaa diyaaroo bixinaya. Ducaan buu inaga mudan, waanu ducaynaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannad firdowsa ha geeyo, Ilahay qabriga ha u waasaciyo.
Asxaabey, waxaan rajeynaya inaad soo daawateen muuqaalka. Waxaa updateskii ugu dambeeyey social media saacadii ugu dambeeyey haystay warar kasoo baxaya marxuun lagu dilay maalin dhaweyto Somaliland, kaasoo ay maanta faamilkii ama caruurtii uu ka dhintay marxuunkaasi ay soo istaageen saxaafadda Hargeysa. Haddaba wararkaas iyo warar aad iyo aad u fara badan oo marxuumka ku saabsan ayaad kala soconaysaan muuqaalkan aan idiin soo wado. Asxaabe, marxuumkaas waa marxuun lagu dilay maalin dhaweyto Somaliland. Marxuumkaas ayaa maanta faamilkiisii ay soo istaageen social mediaha ama saxaafadda, iyagoo sheegaya in marxuumka marxuumkii dilay lala dilo oo lala aasayo, inta lala aasin ka hor aan marxuumkaas la aasayn. Haddaba waxaan rajeynaynaa marxuumka inuu Ilaahay u naxariisto. Sidoo kale hal qodob ayaan gudbinaya. Halka qodob ayaan gudbinaya waxay tahay, bilahan ugu dambeeyey waxaa fududaanaya dilkii iyo boobkii iyo waxyaabihii badnaa ee awal laga yayaqsoon jiray, laakiin hadda waxaad moodaa inay soo badanayaan. Waxaan leenahay Ilaahay haynaga haye inta dilka iyo dhaca la imanayse. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa in aan qof muslima aanu dhiiggiisa inagu sababin. Inta uu ku sababayna Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu dembi dhaaf xagga Ilaahay uga siiyo, maadaama ay tahay Ramadaan. Waxaan u wada ducayn doonaa marxuumkaas, Allah u naxariistee, oo ay maanta faamilkiisii soo istaageen saxaafadda Somaliland. Haddaba asxaabteyda, wararka iyo warar kale oo fidsan kala soco muuqaalka.
Aasin ilaa ninkii gacan ku-dhiiglaha lugta loogu xidho.
Dee horta dilkaa ciddii geysatayna weli way nooshahay. Dowladdana waxaanu ku heshiinay iyo cuqaasheedaba in ninkaa marka la dilo aan marxuumka aasno.
Teeda kale, hal shay baan rabnaa inaan idin caddayno. Annagu aabbahaya ma aasayno, mana aasi doono ilaa ma aad dishaan ninka aad idinku haysataan eed qasaasta ku xukunteen. Intaa ka horraysa ama waanu la dhimani ama idinkaa lanala dhimani. Salaamullaahi calaykum. Anigoo ah Hoodo Cabdisalaan Cali Nuur, ahna curadda marxuumkii Allah u naxariistay 18-kii bisha lagu dilay saldhigga Maxamed Mooge, weliba saldhigu taliyaha ka ahaa dhexdiisa, uuna dilay nin ciidankiisa ka midii. Waxaan rabnaa inaan xukuumadda weydiino waxa ay ninkii aanu dilka ka suganay ama aanu qasaasta ka suganay waxa ay noogu dili laayihiin. Waxa kale aan rabnaa xukuumadda inaanu weydiino cidda awoodda u siisay in shacab ilaashanayo meydkoogii oo aan dhib geysanayn oo aan problem lahayn ay barashar u saaraan, ay qabaallo ciidana iyo ciidan ay u keenaan, ee dumar iyo caruur jooga ay xabad uga dul ridaan. Taasaanu u baahannahay. Teeda kale, waxaanu u baahannahay sababta loo haysto ninkan ee dilka loogu fulin laayahay. Xukuumaddu iyadu ka tirsanaa annaga aabbahayo 34 sanana uu ka shaqaynayay intuu waddanku taagnaa. Sababta meydkiisa oo 18 cisho ku jira talaagada loo xurmayn waayey ee xabadda looga dul riday ayaanu u baahannahay. Teeda kale, hal shay baan rabnaa inaan idin caddayno. Annagu aabbahaya ma aasayno, mana aasi doono ilaa ma aad dishaan ninka aad idinku haysataan eed qasaasta ku xukunteen. Intaa ka horraysa Ama waanu la dhimani ama idinkaa lanala dhimani, labadaa mid ka dhexeeya ma jiro. Xukuumadda ha noo sheegtay waxay sababtay u haysatay u dili laadahay. 5 cishay nala ballantay, shantii cisho shalay bay ahayd. Maanta jawaab baanu ka suganay ahayd inay noo sheegaan say wax u dhacayaan iyo xilligay dhacayso, laakiin ma ahayn inay qabaallo ciidana intayna dul keenaan dumarka iyaga meesha jooga iyo carruurtayada yaryar inay ka dul ridaan xabad. Waxaan rabnaa sababta ay taasi ku timiday inaan naloo sheego.
Anigoo ah Yuusuf Cabdi Cali Nuur oo ah inamadu marxuumku ka tegey. Horta dee marxuumka waa laga warhayaa horta si ay wax u jiraanoo dee cidi horta deeh kama saarna oo dee shicib iyo dawladba waa og tahay kowdhe. Dee horta marxuumkaa dil fool xun baa loo geystay kowdhaha. Dee horta dilkaa ciddii geysatayna weli way nooshahay. Dawladdana waxaanu ku.